الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرف أخوها أبوها من مهجنة، وعمها خالها قوداء شمليل، يمشي الغراد عليها ثم يزلقه، منها لبان وأقراب زهاريل، عرانة قذفت بالنحض عن عرض، مرفقها عن بنات الزور مفتول، كأنما فات عينيها ومذبحها من خطبها ومن اللحيين برطيل، تمر مثل عصيب النخل ذا خصل، في غارز لم تخونه الأحاليل، قنواء في حضتيها للبصير بها عتق مبين وفي الخدين تسهيل، تخذي على يسارات وهي لاحقة، ذوابل مسهن الأرض تحليل، سمر العجايات يتركن الحصى زيما لم يقهن رؤوس الأكب تنعيل، كأن أوب ذراعيها إذا عارقت وقد ترافع بالقور العساقيل، يوم يظل به الحرباء مستخدا كأن ضاحيه بالشمس مملول. وقال للقوم حاديهم وقد جعلت ورق الجنادب يركضن الحساقيل، شد النهار ذراع عيطل نصف قامت فجاوبها نكت مثاكيل، نواحة رخوة الضبعين ليس لها لما نعى بكرها الداعون معقول، تفري اللبان بكفيها ومذرعها مشقق عن تراقيها رعابيل، تسعى الوشاة جنابيها وقولهم إنك يا ابن أبي صلمة لمقتول. وقال كل خليل كنت آمله لا ألهينك إني عنك مشغول، فقلت خلوا سبيلي لا أبا لكم، فكل ما قدر الرحمن مفعول، كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حذباء محمول، نبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول. Xarfun hiya hasha xarfun mid adag weeye, akhuuhaa walaalkeeda abuuhaa aabbaheeda weeye, min muhajanatin geel wanaagsan xaggii xalay ka ahaatay, wa cammuhaa adeerkeedana khaaluhaa abtigeeda weeye, qowdaa'u mid dhabar dheer weeye, shimliilu mid degdegi weeye. Ee xarfun khabarun limubtada'in maxduuf, nactina waa bannaan yahay. Hiya xarfun, xarfiga laba macno ayaa loo isticmaalayaayo, mid waxa weeye bimacnaa salbi in loo jeedo, oo xarfi waxaa la yidhaahdaa buurta sankeeda, xarfi waa la yidhaahdaa sida buurta gebigeeda ama sankeeda yay u adag tahay hasha. Macno kalena waa la isticmaalaayo, xarafkan caadiga oo alif ba'ta xaraf waa la yidhaahdaa. Taana inuu u jeedaa suurowdaayu ku shabahayo macnihii uu u wado way boglaalan tahay, sida xarafkaa u dhuubay oo kale u dhuuban tahay. Xarfun mid boglaalan weeye. Akhuuhaa abuuhaa min muhajanatin wa camuhaa khaaluhaa, aabbaheeda walaalkeeda, walaalkeed waa aabbaheed, abtigeed iyo adeerkeedana isku mid waaye. Laba dariiqaa loo wadi karayaa min baabi tashbiih in lagu wado tashbiih baliiqa oo wajhu shabahi iyo adaatu shabahi laga xadfayo, macnihii wuxuu noqonayaa akhuuhaa aabbaheeda, abuuhaa ka abiihaa walaalkeeda, ka abiiha aabbaheedu la mid yahay xagga wanaagga, walaalkeeda iyo aabbaheeda way isshabbahaan oo way wada wanaagsan yihiin. Wa camuhaa adeerkeedana khaaluhaa ka khaalihaa abtigeeduu la mid yahay asna wanaagga. Sidaa macno weeye, macnahaasaana durbe la fahmi karaya. Macnaha labaad waxa weeyaan inuusan tashbiih u wadine xaqiiqo u wado, macnaha uu yahay walaalkeedaa dhalayba iyadu, abtigeeda iyo adeerkeedana isku mid waaye. See ku suuroobi? Waxay ku suuroobi rati ayaa wuxuu abaahiyey nirig asaga uu dhalay. Nirigtiyaa waxay dhashay laba rati, labadii rati mid ka mid ah hooyadii abaahiyey, hee hashan ay dhashay. Ha ku celiyo, rati ayaa wuxuu abaahiyey nirig uu dhalay, nirig asaga uu dhalo aabbo uu yuhu abaahiyey. Laba ratiyay dhashay, isku mar ha dhasho ama ha kala dambeeyaan farqi male. Labadii ratiyay ay dhashay mid ka mida ayaa wuxuu abaahiyey hooyadii nirigtan ay dhashay. Hee hashaan haddeer nirigtan dambe oo tan wuu ammaanaya ah, aabbaheeda iyo iyadu waa isku hooyo. Kan dhale ilaa wuxuu ka dhalay hooyadiisii, waa isku hooyo oo walaal weeyaan jaanibka marka laga eego, waana aabbaheed, akhuuha abuuha, aabbaheeda adeerka walaalkeeda, sax weeye. Wa camuhaa khaaluhaana waxa weeyaan nirigtan Kan iyada abaahiyo iyadu ay dhasho abaahiyey ee nirigtan ka dhalay mooye, qurbicii kale hee nirigta aabbaheeday isku aabba yihiin oo adeeruu dhankaa uga yahay, waana isku hooyo dhankaa kale marka la eegana abtigeeda weeye. Sidaa ayuu ku soo baxaya. Waa kaa. Xarfun hiya hashu xarfun mid xoog badan weeye ama mid boglaalan weeye. Akhuuhaa walaalkeeda abuuhaa aabbaheeda weeye. Min muhajanatin geel wanaagsan xaggii xaal uu ka ahaaday. Wa camuhaa adeerkeedana khaaluhaa abtigeeda weeye. Qawdaa'u mid dhabar dheer weeyaan, dhabarkeeda iyo luqunteeduba waa dheer yihiin. Shimliilun mid degdegi weeye marka ay soconi. Yamshi alquraadu calayha uma yusliquhu minhaa labaanun wa aqraabun zahaaliilu. Yamshi waxaa soconayaa alquraadu shilintii gofanihii ayaa wuxuu ku soconay calayhaa dusheeda. Uma yusliquhu waxaa simbiriirixini minhaa hasha xaggeeda waxaa ka simbiriirixini labaanun xabad iyo wa aqraabun keliya zahaaliilu ee sibsib ah. Yacni wuxuu leeyahay hasha marka ay shilin soo fuusho way dhici shilinta markiiba. Sababka waxa weeyaan hee haraggeeda ayaa sibsib ahoo shilintu ayan qaban karin. Waa beyd aan shalay soo marnay ayuu la macno yahay. Waka wajilduhaa min utuumin laa yu'ayisuhu dalxun bidaaxiyati lmatnayni mahzuulun, beydkaasuu la macno yahay. Yamshi waxaa soconi alquraadu gofanihii ayaa calayhaa dusheeda ku soconi. Uma yusliquhu waxaa simbiriirixini minhaa hasha xaggeeda xaal uu ka ahaaday labaanun bifatxi laami. Labaanka waa xabadka, xabadka neefka wey ama bini aadamkaba. Laamta haddii la hoos oobo libaan la yidhaahdo waa nuugidda hooyada la nuugayo yaa libaan la yidhaahdaa. Lubaan haddii la yidhaahdo taa lagu darana waa xaajada iyo danta. Haddii aan taa lagu darinoo lubaan keli la yidhaahdana waa rinji wax lagu rinjiyeeyo. Yusliquhu waxaa simbiriirixini minhaa hasha xaggeeda xaal uu ka ahaaday labaanun xabadka iyo wa aqraabun keliyo, xabadka iyo keliyaha oo zahaaliilu sibsib ahoo aan lagu socon karaynin. Jamcu zuhluul, zuhluulkana sibsibka weeye. Cayraanatun qudifat binaxdi can curudin mirfaquhaa can banaati zuuri maftuulu. Cayraanatun hiya hashu cayraanatun mid la dameer faraweeye weeye. Qudifad waa lagu tuuray binaxdi hilib ayaa can curudin dhinacyada looga tuuray. Mirfaquhaa suxulladeeda maftuulun mid la leexiye weeyaan can banaati zuuri xabadka shafka gabdhihiisa ayaa laga leexiyey. Yacni wuxuu leeyahay laba arrimood ayuu ku sifaynayaa hashu. Arrinka hore waxa weeyaan cayraanatun, cayraanada waa dameer farowgaa la yidhaahdaa. Sida dameer farowga oo kale ay u hilib badan tahay oy u ad adag tahay, taa waa sifa. Sifa labaad waxa weeyaan hashu sakiir ma leh. Sakiir ma la yaqaanaa? Waa jeeniga, jeenigan hore neefka inta uu yar qalloocdo inuu shafka marayo oo jeeniga iyo shafka ayaa isrugaya marka uu soconayo, marka caadi uma socon karayo. Marka iyaduu sakiir ma laha oo jeenigeedu wuu ka leexsan yahay shafka oo ma gaarayo, sidaa ayuu u jeedaa. Cayraanatun hiya hasha cayraanatun mid la dameer faraweeye weeye. Qudifat waa la tuuray binaxdi hilib ayaa waxaa lagu tuuray can curudin dhinacyada, dhinacyadoo dhan hilib ayaa ka buuxa. Mirfaquhaa suxulladeeda maftuulun kuwa la soohay weeyaanoo la leexiyey can banaati zuuri. Zuurka wuxuu u jeedaa shafka, banaadkiisana wuxuu ku wadaa shafka gaararkii. Maftuulun mid la leexiye weeye can banaati zuuri, shafka dhinacyadiisa laga leexiyo ma marayso. Kaannamaa faata caynayha wamadbaxaha min khatmiha wa min allixyayni birtiilu. Kaannama aladii shayga faata tegey ay ka hormaray caynayhaa labadeeda indhood iyo wamadbaxahaa makaanu gowraceeda ka hormaray min khatmihaa sanqaroorkeeda xaal uu yahay iyo wa min allixyayni lafgaroodka birtiiluun dhagax baad mooddaa ama sabarad. Yacni wuxuu ku sifaynayaa luqundheeri iyo madaxweyni ama sanka iyo inta horay u dheer tahay, labadaa macnaba wuu ka suuroobi karaya. Kaannamaa maada waa mawsuula, annadana ismigeedii weeyaano mabniyu calaa sukuun fii maxalli nasbin. Ee ka'annadiyo maada lagu kaafiye ha u qaadanin, waxay ahayd in la kala gooyo ka'annadana goonni loo qoro maadana goonni loo qoro. Ka'annamaa shayga faata hormaray caynayhaa indhaheeda waxa ka horreeyo sanka iyo faruuraha iyo waxyaabahaas weeye, iyo wamadbaxahaa makaanu gowraceeda waxa ka horreeyo luqunta weeye iyo lafahan hoose garhka. Min khadmihaa sankeeda xaal uu yahay iyo wa min allixyayni labada lafgarood Waxaad mooddaa birtiilun sabarad, sida sabaradda dhulka lagu qodo kale u dheertay una adag tahay, ama birtiilun dhagax baad moodaayo sida dhagaxoo kale u kuusan tahay una adag tahay. Tumiru mila casiibi nakli daa khusulin fii khaarizin lam tukhawinhu laxaaliilu. Tumiru waxay marini mila casiibi nakli danaban seen, seenta oo mila casiibi nakli timir laanteedoo kale ah, seenta oo daa khusulin dhogor u saaxiiba, fii khaarizin calaa khaarizin candho dusheeday marini, candhada oo lam tukhawinhu ayan daciifinin alaxaaliilu lisma la lisay. Yacni wuxuu leeyahay seen weyn bay leedahay, candhadeedana weligeedba ma irmaananinoo lama lisin, intaas u jeedaa besa. Seentan waa weyn tahay, waa ballaaran tahay oo waxay leedahay timo fara badan, weligeedna hashan lama lisin, oo haddii la liso dee way daciifi lahayd oo ilmo dhashee. Tumiru waxay marini mila casiibi nakli, nacti mancuudkii ka xadfan yahay, danaban seen waxay marini, seenta oo mila casiibi nakli timirta laanteeda oo kale ah ballaarka, seenta oo daa khusalin ee dhogor u saaxiiba iyo tiba, fii khaarizin calaa khaarizin candho dusheeda ayay marini, candhada oo lam tukhawinhu ayaan daciifinin alaxaaliilu lisba la lisay ayaan daciifinin, maba ayan dhalin buu u jeedaa. Qanwaa'u fii xaratayha lilbasiiri biha cidqun mubiinun wa fi lkhadayni tashiilu. Qanwaa'u hiya hashu qanwaa'u mid sanqaroor dheer weeye, fii xaratayhaa labadeeda dhagood ayay ku sugnaadeen, lilbasiiri kan yaqaana bihaa geela yaqaana ayay ugu sugnaadeen cidqun wanaag mubiinun ee cad, wa filkhadayni labada dhanna dhabanna waxaa ku sugnaaday tashiilun shuban. Yacni wuxuu leeyahay hasha sanqaroorkeedu waa dheerya wuuna soo godan yahay. Sankan soke geelu de ma dheere, wuu ballaaran yahayba, wuxuu saaran yahay, wuu dhegan yahay. Ee waxa dheer waxa weeyaan meesha soke inta aan la gaarin kor ayuu soo dheer yahay, sidaa ayuu u jeedaa qanwaaw. Fii xaratayhaa lilbasiiri bihaa cidqun mubiinunna wuxuu u jeedaa ninka geela yaqaano hashan dhegaheeda marka uu arko wuxuu garanay dir fiican inay ku taagan tahay, ruuxa geel aqoonka ah sidaa ayuu u jeedaa. Qanwaa'u mid sanqaroor dheer weeye, weliba sanqaroorkeeda uu godan yahay. Fii xaratayhaa labadeeda dhegood ayuu ku sugnaaday, lilbasiiri kan yaqaana bihaa geela yaqaana ayuu ugu sugnaaday cidqun wanaag, wanaagga oo mubiinun u cadoo aan ka dhehgelmaynin. Wa filkhadayni labada dhaban ayuu ku sugnaaday tashiilun shuban, dhabnaheedana ma ballaarnay, waa shuban yihiin. Tukhdii calaa yasaraati wahiya laaxiqatu dawaabilu masuhunna alarda taxliilu. Tukhdii way degdegi calaa yasaraatin luga fudfudud ayay ku degdegi, wahiya iyaduna laaxiqatun ee mid fudud weeye oo hilib yar, dawaabilu hootooyina, masuhunna taabashadooda alarda dhulka ay taabtaan taxliilun dhaarka fakasho ay tahay. Yacni wuxuu leeyahay lugo waxay ku degdegi hilba, luguhu waa buuran yihiin, shalaan soo marnay inay buuran yihiin. Faxmun muqalliduhaa cablu, faxmun muqalliduhaa cablun muqayaduhaa wakiilaha, lugteeda waa weyntahay, waa buuran tahay. Buurnidaan hilib lama buurna, lafaha waa weyn, amaa hilib miyaa? Hilib ma laha, lugaheedu waa dhudhuuban yihiin, yacni hilib ma laha, wayna fudfudud yihiinoo mar haddayan hilib lahayn qaadidda iyo dhigidday u fudud yihiin, inay durba qaaddo durbana ay dhigto way u suuroobi karta, sidaa ayuu u jeedeen. Taabashada dhulka ay taabanayaan waa shakiniba inayan dhulka taabanin. Hee bahashaa dhul may ku socotaa sideedaba mise waa duulihaa sida diyaa waad kala garan waayi kulaha. Oo dhulka ninkii dhaartay yidhaahdo wallaahi lugta dhulka way dhigtay, ninkaasi ma dembaabayo oo dhaartiisa wuu ka fakanayaa, laakiin si kale inay dhul dhigtay loo garan maayo, markay sii dhigayba horay u qaadi, sidaa ayuu u jeedaa. Tukhdii way degdegi calaa yasaraati min alyusri buu ka keenay, yacni sahlan oo fudud buu u jeedaa, yasaraadda luguhu ku wadaa haddeer. Tukhdii way degdegi calaa yasaraatin luga fudfudud ayay ku degdegi, wahiya hashu laaxiqatun, maya wahiya lugaha yasaraadka weeye, wey ayuu damiirku u noqonayaa, wahiya yasaraadka laaxiqatun kuwa hilib la weeyaanoo aan hilib badan lahayn. Wahiya laaxiqatun jumladaasi nactiga ee xaalo kama suurowdo oo sida raajixa ah waxayan uga suuroobaynin saaxibulxaalka waa nakiro oo yasaraad nakiro weeye, isla markaana musawiq ma haysto, adiga wowdana musawiq noqonaya waxaas qolaa sheegaya. Wahiya laaxiqatun hiyada yasaraadka loo celiyo, wahiya lugahaasina laaxiqatun kuwa hilib yar weeye oon hilib lahayn. Waxaa suuroobi karaa hiyada in hasha loo celiyo, laaxiqatunna bimacnaa mulxiqatun maa qabla haada laga dhigo, jumladu markaa xaalay noqoni.
Walxaal hiya hashu laaxiqatun ay gaari geel ka horreeyey, oo geel ka horreeyey eryiyo gaariyo, markaasay lugaheeda fudfudud yihiin. Dhawaabilu hiya lugahaasi dhawaabilu kuwa dhuubdhuuban weeye. Jamcu daabil, daabilna wixii dhuubanaya, yacni waxaa la yidhahdaa daabilku geed marka la gooyo caleyntiisa sida ay noqoto isku dhartaa, dharitaankaasaa daabil la yidhaahdaa. Dhawaabilu lugaheedu way dharsan yihiinoo hilib ma laha unbuu u jeedaa dhawaabilu. Masuhunna taabashadooda alarda dhulka ay taabtaanna taxliilun dhaarka fakasho weeye, dhaarku bannays weeyaanoo ninka yidhaahdo wallaahi dhulka way taabteen, ninkaasi ma dembaabayo, laakiin si kale loo garan maayo inay dhul taabteen. Sumrulcajaayaati yatrukna xasaaziyaman lam yaqihinna ru'uusa alakmi tanciilu. Sumrulcajaayaati hiya lugahaasi sumrulcajaayaati seedahooda kuwa ay madow yihiin weeye, seedaheeda kuwa ay madow yihiin weeye. Yatrukna waxay ka ehaysiinayaan alxasaa quruuraha ziyaman ku kala tagay. Lam yaqihinna ma uusan ilaalinin ru'uusal akmi buuraha yaryar madaxooda kaba uusan ilaalinin tanciilun kaba loo xidhay. Yacni wuxuu leeyahay lugaheeda seedahooda waa madmadow yihiinoo marka aad fiiriso madow baa ka muuqanaya, kabana looma xidho, uma baahna kaba, lugteedaabaa adag oo buuraha iyo waxyaabahaasi ay dulmari in kaba looga xidho uma baahna. Sumrulcajaayaati seedaheeda kuwa ay adag yihiin weeye. Yatrukna waxay ka ehaysiini alxasaa quruuraxa, waxay ka ehaysiini ziyaman mid kala tagay. Yacni quruurax marka ay soo marto lugtay ku dhufanay, markay ku dhufatana midba meel buu ku duuli, sidaa ayuu u jeedaa. Lam yaqihinna ma uusan ilaalinin ru'uusal akmi buuraha madaxooda kaba uusan ilaalinin tanciilun kaba u xidhid. Kaana awba diraacayha idaa cariqad waqad talafaca bilquuri alcasaaqiilu yowma yadalu bihi alxirbaa'u mustakhidan kaana daaxiyahu bishamsi mamluulu. Waqaala lilqowmi xaadiihim waqad jacala wurqul janaadibi yarkuda alxasaaqiilu shada nahaari diraacaa caydali nasifin qaamat fajaawabaha nuktun masaakiilu. Nawaaxatu rikhwatu dibcayni laysa laha lamaa nacaa bikrahaa annaacuna macahu. Waa isla socda waxaas o dhan. Kaana awba diraacayha, kaannada ismigeeda owbada wey, khabarkeediina beydka 32aad shada nahaari diraacaada ku jirta wey oo taniyada ah yaa khabarkii ah, kaannada khabarkeedii. Kaanna awba diraacayha labadeeda dhudhun noqnoqoshadooda waxaad mooddaa idaa waqtigiina ay noqnoqonayaan cariqat ay dhidido, walxaal qad talafaca uu isku maray bilquuri buuraha yaryar alcasaaqiilu dhaandabagaallihii ama dhalanteedkii uu isku maray. Yowman maalinna uu isku maray, yoomka oo yadallu uu ahaanayo bihi fiihi yoomka dhexdiisa alxirbaawu oday jirjiroolihii mustakhidan mid gubtay, kaanna daaxiyahu kan soo baxay bishamsi qorraxda u soo baxayna mamluulun in la sulayba aad u malayso. Oo waqaala uu yidhaahdo lilqowmi qolada uu ku yidhaahdo xaadiihim koodii xaadii ibilihim geelooda kii kaxaynaya u heesayey, qiiluu qayluushada niman yahowni. Walxaal buu qayluushada leeyahay qad jacalad ay guda gashay wurqul janaadibi ee kabajaantiisii cagaarayd yarkudna inay haraantini alxasaa quruuruxa shadda nahaari waqta shaddi nahaari maalinka kuleelkiisa waqtigeedina ayna haraantini. Waxaad mooddaa lugaheedaa noqnoqoshadooda diraacaa caytalin owba diraaca imra'atin haweenay labadeeda dhudhu noqnoqoshadooda, haweenayda oo caytalin dheer nasifin dhexdhexaada qaamad istaagti fajaawabahaa ay u jawaabeen nukdun kuwa carruur la'aanoo masaakiilu gablama, nawaaxatun dhawaaq qayli badan, rikhwatu dabcayni labadeeda dhudhunna ay jilicsan yihiin, laysa uusan ahayn lahaa iyada miduu u sugan yahay macquulun caqli. Lamaa waqtigii nacaa ay u soo sheegeen bikrahaa keedii ay ku curatay annacuuna kuwii geerida sheegi jiray. Tafrii way jeexi allabaan xabadka waxay ku jeexi bikafayhaa labadeeda gacmood, wa madracuhaa diraceedana mushaqaqun mid la jexjeexay weeye, can taraaqiihaa kalxamaheeda ayaa laga jexjeexay, racaabiilu googo' wey. Yacni wuxuu samaynayaa hashu wuxuu ku tashbiihinayaa socodkeeda, oo hasha markay ay socoto lugaha ay durba dhulka ka qaaday haddana ay ku celini, yaa wuxuu ku tashbiihinayaa islaam wiil ka dhintay, wiil ay ku curato yaa ka dhintay. Islaantaanna islaan xoog badan waaye, xoog dhexdhexaad ah. Marka islaantii wiilkii markii loo soo sheegay geeridii way oyse wayna qaylisay. Waxaa ku darsamay culamo iyo dad wacdiyo ma ayan heline, islaamo baasoo ayaguna wiilal ay ka dhiman jireen Yaa oohin ku daray, markaasay isla wada ooyeen. Islaantii waxay samaynay marka diraceedii ayay jeexjeex iyo muxuu ahaa wixii garbaha ka saaraayo, jeexidda ay korkeeda ku celcelini gacanta yaa wuxuu ku shabahayaa hasha celcelinta ay dhulka ku celcelini lugta. Intaasuu ujeedaa waka. Weliba marka ay lugta celcelini waa mar qoraxda ay kululaatayo, oday jirjiroorihii uu gubtayo, xayawaankii yaryaraayo idin dhulka ay taagnaan la yihiinoo, sidaa ayuu u jeedaa waka. Kaanna awba diraacayha, labadeeda dhudhun noqnoqoshadooda waxaad mooddaa, hasha labadeeda dhudhun noqnoqoshada ay dhulka ku noqnoqonayaan waxaad mooddaa, idaa waqtigiina ay noqnoqonayaan cariqat ay dhididdo oo waqtigu uu kululaado. Waqad talafaca walxaal ayay dhididay, qad talafaca wuu isku maray alcasaaqiilu dhaandabagaalihii ayaa wuxuu isku maray bilquuri buurihii yaryaraa, bilkuuri buurihii yaryaraa. Yowman maalin buuna isku maray, yoomka oo yadallu uu ahaanayo bihi fiihi yoomka dhexdii alxirbaa'u oday jirjiroola wuxuu noqonay mustakhidan mid gubtayba. Oday jirjiroolihii qoraxda inuu u adkaysto la aqooni jiray ayaa gubanayaayo qoraxdii ay ka tanbadini. Kaanna daaxiyahu kiisa u soo bambaxay waxaad mooddaa bishamsi qoraxda u soo bambaxay mamluulan mid la solayba, dab in lagu ridaad moodaayo la solay. Solayga waa la yaqaanaan malaynaya. Oo waqaala uu yidhaahdo lilqowmi qolada uu ku yidhahdo, qoladii safarta ahayd ee socotay ama duulaanka ahayd uu ku yidhaahdo xaadiihim xaadii ibilihim, geelooda kii u heesayee kaxaynayoo mirqaangelin jiray uu ku yidhaahdo qiiluu nima yahowni qayluushada dhibaata ilaa taallaaye, sidaa uu yidhaahdo. Walxaal qad jacalat ay guda gashay wurquljanaadibi, wurquljanaadibi, janaadibka waa kabajaanka iyo xayawaanka yaryaree boodbooda. Waqad jacalat ay guda gashay wurquljanaadibi kabajaanka kuwiisii cagaaraa yarkudna inay haraantinayaan alxasaa quruuraxa. Maxay la haraantinayaan? Ee quruuraxii wuu kululaaday, ma ku taagnaan karto mana duuli karto, way indhabeeshay, kuleelkiyaa indha tiray, duulitaanna uma suuroobayo, taagnina uma suur. Marka quruuraxii marna lugta ka qaaday marna ay saari, sidaa ayuu u jeedaa. Yarkudna ay haraantinayaan alxasaa quruuraxa. Shaddanaa qiiluu qayluushada uu yidhaahdo shadda nahaari waqta shaddi nahaari, maalinka kuleelkii waqtigiisa qayluushada oo ka maalinka ka qayluushada uu yidhaahdo. Waxaad mooddaa hashaa labadeedaa dhudhun diraacaa caytalin awba kaana awba diraacihaa buu ahaa, mudaaf baa u xadfan marka khabarka. Awbu diraacay imra'atin, haweenay labadeeda dhudhun noqnoqoshadoodaad mooddaa oo kale, haweenayda oo caytalin dheer nasifin nisowday. Nasifin wuxuu u jeedaa cumrigeedaa nisa, 80 hadday ku dhiman lahayd 40 ay joogto meelahaas, 60 hadday ku dhiman lahaydna 30 ay joogtay. Marka cumrigeeda naskiisii ay joogto ku wadaa, yacni naag xoog badan way u jeedaa. Diraaca caytalin nasifin ee nisowday qaamat istaagtay oo fajaawabahaa ay u jawaabeen nugdun islaamo carruur la'aanoo masaakiinu gablamay, islaamo ayagana carruurtii ka dhintay ayaa u jawaabay. Shadda nahaari diraaca caydali nasifin faqaamat fajaawabahaa nugtun masaakiinu nawaaxatun qayli badan, islaan qayli badan, rikhwatu dabcayni dhudhumadeedana ay jilicsan yihiin. Yacni dhudhumadeeda ay jilicsan yihiin wuxuu u jeedaa naaq qallafsanoo gacanta xataa aan soo laabi karin ma ahayn, gacmaheeda way jilicsan yihiinoo inay laabto durba way u suuroobi karta, intaasuu u jeedaa. Rikhwatu dabcayni dhudhumadeeda ay jilicsan yihiin. Laysa uusan ahayn lahaa islaanta miduu u sugan yahay macquulun caqli uma sugna. Lamaa waqtigii nacaa ay u soo sheegeen bikrahaa kii ay ku curatay annaacuuna kuwii geerida ka soo warrami jiray, wiilkaa ku curatay wuu dhintay yidhaahdeen. Tafrii way jeexi islaanta allabaana xabadka bikafayhaa labadeeda kaf ayay xabadkeeda ku jeexjeexi. Wamadracuhaa diraceedana mushaqaqun mid la jeexay weeye can taraaqiihaa kalxamaha laga jeexay. Racaabiilu googo weeyaanoo isagoo googo yuu dul saaran yahay la jeexjeexay. Tasca alwushaatu janaabayha wa qowluhum inaka yabna abii sulma lamaqtuul. Tascaa way soconi alwushaatu kuwii dadka isku dirayey janaabayha hasha labadeeda dhinac bay ordayaan. Wa qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen innaka adiga yabna abii sulmaa ina abii sulmow lamaqtuulun waa lagu dilay ay yidhaahdeenna xaasil weeye. Hasha haddii aan saarnahay rasuulka aan u soo socday, qolaa waxay leeyihiin kuwii dadka isku dilaya walla ma noolaanaysid maanta waa lagu dilay, rasuulka wuu ku dilay, sidaasay leeyihiin. Taasuu ujeedaa. Tascaa way degdegayaana waa ordayaan alwushaatu jamcu waashin, waashigana wixii wax isku diraa la yidhaahdaa. Tascaa way soconayaan alwushaatu kuwii dadka isku dirayey janaabayhaa hasha labadeeda dhinac ayay soconayaan. Wa qowluhum hadalkoodii mubtadaha khabarkiisii baa xadfan. Innaka yabna abii sulma lamaqtuuluna waa maquululqowlki. Wa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen innaka adiga yabna abii sulmaa ina abii sulmow Sulmahan waa awowgii, Abi Sulmahan waa awowgii ee aabbihii maha, aabbihii Kacab Zuhayr waaye, Zuhayr bin Abi Sulma. Innaka adiga yabna Abi Sulma, ina Abi Sulmow, lamaqtuulun mid la dilayahay ayaa tahay i yidhaahdeenna xaasilun wax jir u ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi kullu khaliilin saaxiib kasta, saaxiibka oo kuntu aan ahaa aamuluhu mid yada diisha, laa ulhiyannaka yaanan ku daahinin nin yahowni, innii aniga canka xaggaaga mashquulun mid ka shuqloon ayaan ahay, laga shuqliyaan ahay. Nin kasta oon saaxiib ahay oon islahaa nabigu kuu geyni doonaa wuxuu igu yidhi may, aniga waa kaa mashquulsanay, waxba yaanan ku daahinin niyow, waa kaa mashquulsanahayoo ma kuu geyni karo. Wa qaala wuxuu yidhi kullu khaliilin saaxiib kasta, saaxiibka oo kuntu aan ahaa aamuluhu mid yada diisho, laa ulhiyannaka yaanan ku mashquulinin nin yahow. Laada naahiye laga dhigo, ulhiyanna ficliga laada naahiyada la geliya nuunu tawkiid in lagu akidaana waa kaiir, waa fara badan yahay, ma yara. Mar hadduu kaiir yahay sax weeye, laakiin meel kale ay ka soo jebiniyo ficli faacil mutakalim uu yahay in laa naahiye ee la geliya qaliil weeye, waa yar yahay, aad buu isticmaalka ugu yar yahay. Laa ulhiyannaka yaanan ku mashquulinin, innii aniga mashquulun mid la mashquuliyaan ahay canka xaggaaga waa liga kaa mashquuliyey. Faqultu waxaan idhi khalluu banneeya sabiilii waddadayda, laa abaa lakum aabba idinma sugnaadee. Fa kullu maa wax alla wixii qadara araxmaanu allaha raxmaani uu qadaraa mafcuulun wax la samaynaya wey. Waa lagu dili iyo waxaan sheekada markay ka badiyeena waxaan idhi nimayaho waddada ii banneeya, wax alla wuxuu ilaah qadara wuu dhacaya, in la idilaba hadday haddii ilaah qadarahay way dhici, meelaan kaga fakanaya ma lehe, ii banneeya. Faqultu waxaan ku idhi khalluu banneeya sabiilii waddadayda banneeya, laa abaa lakum aabba idinma sugnaado. Fa kullu maa shay dhammaantii qadara araxmaanu allaha raxmaani uu qadaray mafcuulun mid la samaynayo weeye. Kullu bni unthaa mid dhidig wiilkeed dhammaantii wain taalat maxmuulun mid la qaadayo weeye. Yowman maalin ayaa la qaaday, calaa aalatin ayaa lagu qaaday, aalada oo xadbaa'a sarraysa. Wain taala salaamatuhu salaamadii iyo badbaadadiisaba ha dheeraatee, yacni adduunyada ruuxaan dhimanaynin ma leh, taasuu u jeedaa. Kullu bni unthaa mid dhidig wiilkeeda dhammaantii wain taalad haba dheeraato salaamatuhu badbaadadiisaba ha dheeraatee, maxmuulun kaa waa la qaadi yowman maalin, calaa aalatin qalab ayaa lagu qaadi, aalada oo xadbaa'a sarraysa. Naxshiguu u jeedaa, sarrayntana wuxuu ku wadaa kor marka loo qaado, aalo sarraysaa lagu qaadi, xadbaa'a sarraysa, wixii murtaficoo idil xadbaa mu'anadkiisa weeye, mudakarkana axdab. Min kulli xadabin yansiluun aayad qur'aan ay ahayd. Umbi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Umbi'tu waxaa la iigu warramay anna rasuula Allaahi rasuulka alle awcadanii inuu ii goodiyey, waalcafwu dhaafitaanna ma'muulun waa la yadadiilani cinda rasuulillaahi rasuulka alle agtiisa ayaa laga yadadiilani. Yacni rasuulka inuu ii goodiyaa la ii sheegay, laakiin rasuulka inuu ii cafiyo waan rajaynayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Umbi'tu waxaa la ii sheegay anna rasuula Allaahi rasuulka alle awcadanii inuu ii goodiyey, waalcafwu dhaafitaan ma'muulun mid la yadadiilanayo weeye cinda rasuulillaahi rasuulka alle agtiiya ayaa lagu yadadiilani. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala.